Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo weliba wasgeeka ambahay dalkaasi Maraykanku sana ku qayb gala doona shirka 74aad ee gololand ayaa Qaramada Midoobay ee beledka New York ee dalka Maraykanka ku furmo doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wafdibulerin usugaamiyo iyo geeka ambahay dalka Maraykanka usoona ku qayb gala doona shirka 74aad ee gololand ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha iyo waliba kelmadu iska jeedi doona kulankaasi madalla caalamiga oo 74aad taasina iskugu doodan reedan hoojiyowka dadaalada wadajarka lakadabargoyo saboolnimada, baahada walbarashada tayo leh ee sidii lankursada lahay dhibaatooyinka isbedelka cimilada. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ku qayb gala meertadan iyo waliba iyo kulamo duceede la qaadi doonana lakahooja weerarka iskaaladowka iyo la qaadayana dhajo dalalka caalamka shirkaasi ku qayb gala doona ee gololanya Qaramada Midoobey. Ajenda inkuyin ee hogaamiyayaalka caalamka iyo kukudooda meertada 74aad ee Qaramada Midoobey iyo weliba taa hoojinta fursado shaqa, siyaasadda dhalinyarada, halanhalowka olaada khilaafeedada caalamka iyo koranqaadowka dhagaalaga, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo midaynta dagaalka laka wajaho arrintaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha iyo weliba usanti sumano ku hor weliba use jidin sharafeed la qaadaday madaxweyneyaalka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo weliba manka Villa Soomaaliya iskuulan kala qaadaday oo asha jidin sharafeed ee madaxweyneyaalka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Madax Cabdilcasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo caasimada iyo rogan hanasisoon ku qaybgala ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaafi, gudoomiyaha gobolka Banaadir waana ee doqa beledka Muqdisho. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer goboleed weliba use kula warmay xaalada guud dalka, ammaanka, wadajarka lanka amba qaado dadaalada reerdhisowka dalka, horumarinta kaabayaalka dhagaalaga, horeynta deegaanada argagixisada iyo dhibaatada kaayaan shacabka kasuganyihiin. Dhammaan madaxda qaranka iyo weliba iyo kulankii oo kuweeldhadanka qarana muhiimada wada shaqeynta mas-uuliyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ilaalinta dano guud lakuley, hoojinta himalooyinka shacabka Soomaaliyeed oo la ku gaamiyo reedhanagowka maqaamkii dalkuiska lahay guud ahaan caalamka. Khasaare eedan hooqayaa la sheegay intalanjeysidii maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab kuleed markii iyo weerarka qaadeen fasaldhiga ciidamada iyo kaleeyin deegaanka Alsaliini ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida la sheegay intii isku caabiyeen argagixisada oo weerarka ka qaaday deegaanka Alsaliini oo hooseeda marka xarunta Shabeellaha Hoose adoogya meelasi khasaare fara badan ka deersaysa saraakiil iyo sheegeen. Taliyaha guutada koowaad qeybta 12da Abriil ee xoogga dalka Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Nuur Cali Cadde iyo wakaalada wararka Soomaalida Sonan xaqiijintay ciidamada jabhoog la deersiiyey maleeshiyaadkaasi argagixisada Al-Shabaab aanasila isku dayantay weerar arbushaada ka qaadaan deegaankaasi, balse ciidamada u feejigan ay dharbaaha kulul iyo ka dhoween walin meelasi sheegay intay nabadiidka khasaaro badan deeri deegaanka Alsaliini ayaa weliba sabuuti galantan kahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo meelasiin howlgalla lakadowda kooxdaasi ay ka wadaan ciidamada aanasi laka raadiyo gobo iyo ku koyona lankudawseedow. Tan weliba qayb ku etabale astaanta muujaasa ciidamada awooda iyo argagixisada iyo ka burburiyaan islamarkaasina iyo ka shabeen meelo iyo dadka ku dhibaateeyaan duulamada ku qaadeen dhibaatooyinka jeysan sida qaraxyada arxandarada iyo dhana kalena la dhaliiday kacdoonka dadweynaga ee laku dareemo gobolada dalka. Beela caalamkan weliba hadhow ay tahay dadaalada lakudeeri wadahadalka deeqafinta ee Soomaaliya iyo hay-adda beesada adduunyada IMF. Qaarkumada ee saaxiibada caalamka iyo weliba iyo hadhowaana wadahadalka guule laka tilmaamay ka dhammaaday deeqafinta barnaamijka ee maaliyadda dhahmaray dowladda federaalka gobol dowlad goboleed maamulka gobolka Banaadir. Wadahadaladaasi ee kudhihi beledka Addis Ababa ee Etoobiya 14-tii bilan ka dhajarna wadamada ayaa waliba ururadii isweyn hadhowaana qorshagaasi howlgalka Midowga Afrika, AMISOM, Belgium, Denmark, Masar, Etoobiya, Midowga Yurub, Jarmalka, urur goboleedka IGA, Talyaaniga, Norway, Sweden, Turkiga, Boqortooyada Midoobda Ingiriiska, UK, howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ANSOM iyo dowladda Mareykanka ayaa saareen war-saxaafadeedkan saaxiibada caalamka iyo weliba intaasi ka dareena intii hadhowaan iskaaladowka haka usboonay deeqafinta ee lagu khafiifiyo, sidoo kalena horumar laku dari habayowka maaliyadda dalka guud ahaan. Walana bogaadiyeena siyaasadda.
Isdabaroog ee ku darata dadaalada reenhabayowka maaliyadda kaasi la hergeliya oo habka maaliyadda ee dhaxalgalka, islamarkaasina jidka lanfalow nagadowna koba iyo horumar lan wada dhanye oo albaabadana anfurow ilo dhaqaale oo waa lakuqabado dhibaatooyinka saboolnimada ee muuqila ay shacabka Soomaaliya dhibaatay. Wararkaas telefishin qaranka Soomaaliya sin kuanguulata sharafta leh. Ururadan ololeeya xuquuqda aadanahan weliba Masar iyo sheegan anti kacdoonada meelasay la sheegay inti la hiri ilaa 100 qof oo dibadbaxyay madaxweynaha dalkaasi lan korjeeda ku bilaawadeen magaalada Qaahira ee Masar iyo weliba banaanbaxyo ku dhiyan jamaacadi laha dhaafi ilaa 70 qof inkiyaraan ya la sheegay inti laka qobday banaanbaxyadaasi oo la hiri. Ururada xuquuqda aadanaha iyo weliba hajeeda inan dignino ka eedan tacdiyada bani aadanimada ka dhanay oo sahlow intii dadka xabsiyaalka la dhaka banaanbaxyaalka Qaahira iyo baldaamo kale oo dalkaasi Masar iyo jamaacadi la sheegay intiyo si ugan dalbadan iyo kooxaha mucaaradka ku horjeeda madaxweyne Cabdulfataax Asiisi oo xukunka kula wareegay Maxamed Mursigiisa rasmi landooradii iyo weliba la sheegay intii arrintaasi haytito ee dhefinaadare saraakiila bilayska Masar iyo xaqiijin 14 qof la heli iyo ona falalkaasi sheegantii amni darro ka kayan taasina oo waa laha ku yidhi wakaalada wararka ee b guulata sharaftay warka telefishin qaranka Soomaaliya galabtan sinsi guulada asagna intaninka dhan.